Shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u naceen waa wax caqligaaga diidaya. Maanta waxaan maraynaa marxalad madaxweynihii jamhuuriyadda oo muddo xileedkiisu weli ay wax ka harsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay hal fikrad ka qaataan: dowlad cadaalad lahayn, musuqeedu uu xaddhaaf yahay, dhulboob, qabyaalad iyo weliba dumin. Muwaadin ayaa la weydiiyey bal dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda 3da sano iyo dhowrka bilood joogta iyo dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la isdhinac dhigo, yaad isleedahay hoggaan ahaan labadaasi madaxweyne qarannimada, dowladnimada dalka iyo dadkaba faa'iida ugu jirtay? Ninkaasi nin ku qabiila Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ah ee waa nin ka soo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa. Waa haddaad luuqadda qabiilka wax ku fahamto, bal arag siduu u cabiray labada dowladood, labada madaxweyne, farqiga u dhexeeya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu weli ay wax ka harsan yihiin, laakiin shacabku ay karaahsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud.
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadeer markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jira, wuu naga.
Meesha nin maqan lagu tabo, ninka jooga ayay ceebtiisa tahay. Waxaan iftiimi doonaa sababta ay shacabka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya ah oo qabiil walba leh ay u xasuusteen wanaaggii, sharaftii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War maxaa lagu nacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xoraansi muhiima xasaasi ah ayaan iftiimi doonaa. Dhinaca cadaaladda, musuqa, qaybaha kala duwan ee qabyaaladda, waxaasoo dhan waynu ognahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu nacay. Laakiin waxaa intaas kuu sii dheer, ma ogtahay inay tahay dowladdii gaajada? Maalintuu madaxtooyada soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed gaajo ayaa ku dhacday. Maxaa yeelay wax alla iyo wixii shacabka u lahaa kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la degay. Waa aabba Soomaaliyeed. Saddex xaas ayuu lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga qabsanayay, laakiin hadda xaalkiisu waa sidee?
Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda.
Qof walba oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin ku abaal dhacay, maanta wuxuu dareemayaa culays iyo shalayto, adigoo siyaasiya iyo adigoo shacababa. Waxaan dul istaagi doonaa intii af kula dagaalantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha xifdiye, inta idin kula dagaalantay oo qoray u qaadatay, iyo inta qabiyaalad kula dagaashayoo Farmaajo daaroodnimo ku nacay. Maanta waxa ay ku jiraan ayaanu isla eegaynaa. Ma ka raysteen Farmaajo mise waa u darsadeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla intaa kadibna waxaanu isweydiin doonaa, haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ha la aado, ma Xasan Sheekhay faa'iido ugu jirtaa mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa idhihi kara Farmaajo haddii codka kalsoonida shacabka loo celiyo qof aan Farmaajo ahayn baa la dooranaya? Way noo muuqataa madaxweynihii kalsoonida, madaxweynihii qabka, madaxweynihii ilaalinta soomaalinimada, halka xaaladiisu ay taagan tahay. Qodobada iyo qodobo kale oo dib u xusuusin ah ayaan barnaamijkayga kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Laba arrimoodna aniga layguguma yimaado: qabyaalad iyo iimaan darro. Dadka qaarkood labada meelood oo laga toogto waa labadaasi meelood, ama dhinaca iimaanka lagaa soo maraya ama dhinaca qabyaaladda. Labadaasna intaan duuduubay ayaan meel dhigay. Ha igu daalin, keliya xaqa igugu imow. Wixii jira ayaan kuu soo gudbinayaa. Kan saxan qabiilkuu ka soo jeedo shaqo ku malihi, kan qaldanna qabiilkuu ka soo jeedo uma aabba yeelayo oo kuma turayo, kuma ixtiraamayo. Halkaa markay arrinu taagan tahay, waxaad janalkan Aftahan Production aad ka sugaysaaba waa cadaalad, wadajir iyo gacmahoo la isqabsado. Ku soo biir YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan igu cusbay, horay aad iila joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa oo kala barnaamijyo ah, balse anigu aan daadihiyo.
YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna magacayga ayuu wataa, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayaad hadda ka arkaysaa. YouTube-kaasi waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karaynin. Sidaa darteed haddaad horay ugu biirtay mahadsanid, haddaadan ku biirin hadda ku biir si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kaas shaashadda magaciisa uu saaran yahay. Ballanteenu waa dhammaan daawadayaasha Aftahan Production inaad YouTube-kaasi subscribe ii saartaan. Mahadsanidin. Aan kusoo laabto janalka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Soomaali waxay tidhaahdaa nin maqan meesha lagu tabo, ninka joogay ceebtiisa tahay. Farmaajo markuu madaxtooyada joogay dagaal ba'anaa lala galay. Aniga xitaa waxaan ka mid ahaa dadkii baraha bulshada Farmaajo dhaliili jiray. Waayahay, Farmaajo weriyaa weeraray, fanaanaa weeraray, bulsho Soomaaliyeedaa weerartay oo qaab qabiilaysan loo abaabulay. Hooyooyin baa mudaaharaadyo kaga hor yimid Farmaajo, dhammaantood qaab qabiil baa loo abaabulay. Siyaasiyiin baa mucaaraday, qaab qabiil bay isku abaabuleen. Qaar baa ilduuf ku raacay qoladii qabiilaysnayd ee Farmaajo qabiilka ku diidanaa. 80 jir ilaa 20 jir intii Farmaajo mucaaraday waa sidii xaalkooda. Markhaati ma doonto bulshada Muqdisho ka fiirinayna. Bulshada Muqdisho ma ka raysteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? In ka badan 900 oo qoys ayuu Xasan Sheekh guryahoodii ka gatay. Waa dibad joog. Qoysaskaasi muddadii 5-tii sane ee Farmaajo joogay waxay caan ku ahaayeen mudaharaadyadii Farmaajo soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyow laynayaa. Gebigood maanta homeless waay. Guryihii ay deganaayeen iyo goobahoodii ganacsi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa gatay. Hawiyihii nidaamka durbaanka qabiilka loo garaacay waxaa ku jirta hooyo dhihi jirtay xilligii Farmaajo, laakiin hadda la waayey, gabadhayda Ikraan Tahliil Farmaajay ku maqan tahay, ma dhimatay ma nooshahay? Yaa islaantii arkay? Ilaan islaantu durbaan qabiilay dhinac ka waday, annaguna hooyo oy soo dhiban aan u haysan, hooyo gabadhaada, hooyo hadday dhimato jannada firdowseed alla hageeyo, hooyo. Ileen hooyadu dhinacay ka rarnay. Hooyadii qabiilaysnayd ee Ikraan Tahliil dhashay maalintay nin Hawiyaa madaxtooyada uu galay oo ay ogaatay madaxweynihii Soomaaliya inuu Hawiye yahay, islaantii meel ku sheegay. Aryaa islaantii arkay qabiilkay qayb ka ahayd maanta iyo Danmarka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku baraarugeen xaalka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid baa la weydiiyo, waxaa la yidhi war labada dowladood ka warrama. Dadku inta badan waxaa lagu beerlaxawsadaa Farmaajo waagii uu joogay Shabaab kale lama dagaali jirin. Su-aashaas jawaabteeda anaa hadda ku siinaya. Shabaabkii 3 sano aan wakti ku bixinay ee wiilal iyo hub fara badan aan ku khasaarinay maanta intuu joogaa? Bartaan ka wadnay 3 sano iyo dhowr bilood ka hor ayuu maanta joogaa. Ammaanta aan Xasan Sheekh ku ammaani karno argagixiso ma garanaya, adigu ii sheeg. Ilaan Shabaabkii aan Balcad dagaalka uga bilownay Balcaduu joogaaye, maxaynu ku eedaynaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waxba. Waayahay, shacabka mid ka mid a oo weliba hormood u ahaa barnaamijkii qabiilaysnaa ee midowda musharaxiintu Xasan Sheekh uu hogaaminayey ay durbaanka qabiilka ee Hawiye ka wadeen Muqdisho ayuu difoos ahaan diyaar u ahaa. Cayda iyo weerarka uu ninkan geli jiray ma malaysan kartid. Wuxuu islahaa markuu Farmaajo baxo barwaaqaa la gelaya. 3 islaan uu qabay, xaasaskiisu 3 bay ahaayeen. Saddexdii xaas gaaja loo fura, gaajo wax alle iyo waxay cunaan aa la waayey. Yaa cunay? Xasan Sheekh. Inay faa'iidaan iskaba daaye, Farmaajo kadib irsaaqadii qadada iyo quraacda iyo cashada Xasan Sheekhaa liqay. Hamoodin ninkan inuu yahay Hawiye, inuu yahay Daarood. Ee waa Hawiye, weliba waa xiraab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu famil hoose leeyahay. Waa gaajo iyo dhibaato, waa xanuun inteeda la eg. Saddexdii naagood ama saddexdii xaas uu qabay gaajow u furay Xasan Sheekh dartii. Subxaanaka yaa cadiim.
Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda marka.
Mid kale la weydiiyo, waxa la yidhi Farmaajo iyo Xasan Sheekh keebaa wanaagsanaa?
Wuxuu yidhi waa kaafiya kale dheeri, midna dalkan iyo sumcaddiisuu ilaali jiray, qabkii Soomaalinimo ayuu ilaali jiray. Ummaddu waxay noo aqoonsatay dowlad lagu aamini karo xitaa hawada Soomaaliya in Muqdisho laga maamulo. Dayn cafintiibuu soo celiyey. Dadka qaar ma fahamsaneen dayn cafinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyadoo dukumentiyo soo dhammaatay ku wareejiyey 25-kii bishii May 2022 Xasan Sheekh Maxamuud. Faylashii bes ayuu guddoomay mooyaane shaqo kuma laha dayn cafin iyo cunaqabatayn hub oo la qaado iyo hawada Soomaaliya oo la soo celiyo iyo waxaasoo dhan waa taariikhdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay baa runta igu jecel, xaqa Ilaahay baa igu jecel, waxba igama gelin. Adiga haddaad xaqa neceb tahay waa ku kaligaa. Farmaaja iskale soo celinta hawada Soomaaliya, Farmaaja dayn cafinta iska lahaa, Farmaaja cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday iska lahaa. Wallaahi haddaan been sheegayo waa dhaartay. Daawo marka Xasan Sheekh lagu wareejinayey xilka 25-kii, xilka markii lagu wareejinayey 20-kii bishii May 2022, daawo 5 maalmood kadib markii uu xilka ku guulaystay ayaa madaxtooyada Farmaajo wuxuu ku wareejiyey faylashaas. Faylashaasi dib u daawe. Hadalkaygu hadduu been noqdo aniga eedda waan qaadanaya. Meeshaas waxaa ka cad taariikhdu sida ay wax u xusayso. Waayahay, shalay waxaynu maraynaa marka madaxtooyo qabiil walba laga helayo, Jareer iyo Jileec, Hawiye iyo Daarood. Wallahi nin sargaala been idiin sheegi maayo, waa xaqiiqo dhaba, waa sheeko taabanaysa meel muhiima. Nin dhalashadiisu ay tahay Soomaali oo Hawiyaa ayaa markuu Farmaajo xilka ku guulaystay 8-dii bishii February 2017 madaxtooyadu booqda. Adigu 2 bilood kadib wuxuu islahaa madaxtooyadu markaa tagto rag Daarooda oo u badan Mareexaan ayaa madaxtooyada ilaalinayee, warniyow seed ku gashaa? Madaxtooyaduu yimid, ciidanku waa isla ciidankii, reerku waa isla reerkii joogi jiray madaxtooyada. Abgaalkii Xasan Sheekh waardiyeynayay waa teramkan teramkii ka horreeyey, qof kamida madaxtooyada lagama bedelin. Habar Gidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle, dadkii wada Hawiye ah u badan beesha Abgaal u tegey. Ninkan aan magaciisa Xusein waa nin Soomaaliyeed oo Hawiya oo Hiraaba oo Abgaal ah. Madaxweyne Farmaajo codsaday inuu la kulmo. Farmaajo aqbalay. Markuu u yimid wuxuu yiri: "Farmaajo, adiga ma waalan tahay? Maxaa dhacay? Dadka ku waardiyeynaya maxaad Abgaal ugu badaysa? Bal ma ka baqaysid miya in lagu dilo? Sow ma tiid nin Daarooda? Maxaad u dalballa'dahay ciidamo Daarooda? Maxaad u dalballa'dahay ciidamo Mareexaana? Haye, waxaan rabaa inaad taladeeda qaadato. Hawiye maadaamaad xil ka qaaday waa xanaaqsan yihiine, horniyo nin Mareexaanaad tahay oo Maxamed Siyaad Barre ku family, horniyo ciidankaaga dalbo iyo tolkaaga." Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Ma xumee, nafta ma Ilaahay baa haya mase Mareexaanaa ii haya?" Ninkii waa yaabay. "War nafta Ilaahay baa haya, bini aadan naf ma hayee. Haye, hadday tayda timaado qof Mareexaanoo nafta igu celi kara ma jiraa oo awooddaas leh oo dhahaya warna ma dhima kariyo, Farmaajo waa Mareexaane, celiya, nafta ku celiya, ma jiraa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Maya, qof aadamiya oo nool ama insaana oo naf celi kara ma jiro, Ilaahay baa nafta qaada. Waayahay, maxaad ii leedahay Mareexaan dalbo? Maxaad ii leedahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu waa beryan ku dhashay, waa degmo ka mida gobolka Banaadir, Muqdishaawi baan ahay. Reerkayguna maanta waxay ku soo kordhinayaan dowladnimada ma jirto. Soomaaliyaan madaxweyne u ahay, anigu Mareexaan madaxweyne uma ahi." Cajiib, cajiib. Ninkii waa yaabiyey. Wuxuu yidhi marka: "Niyo Farmaajo, wadaninimadii aad sheegi jirta ileen dhabayba ka ahayd, ileen wadaniyadii dhab bay ka ahayd. Bal waa inoo hal sano kadib," uu yidhi. Wuxuu islahaa sanadkaas culaysyo intuu dareemo ama baqo uu bedelo doonaa ciidamada. Sidii ayuu ugu yimid haddana. Intaa kadib madaxtooyada intuu uu joogay annagu ma arki jirin Mareexaan lafdhabar u ah la kulanka madaxweyne Farmaajo. Waxaa israacay rag qurba jooga oo weliba qabiilo kala duwan ka soo jeeda, maadaama Soomaali ay qabiilka wax ku bixiso ama kugu soo dhaweyso.
Raggaasi qurbaha ka tegey waxay garab iyo gaashaan ka dhigteen nin dhalasho ahaan ku famila madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa waagii uu talada hayay. Waxaa la is yidhi xoogaa Mareexaan haddii la iska hormariyo madaxtooyada sharafaad ku yeelanaysaa, ama waa lagu soo dhaweynaya, ama madaxweynuhu waqti buu idin helaya. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu qaaday tilaab madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u muhiima. Wuxuu qaabilay Soomaalidii kale, laakiin ninkii Mareexaan lama qaabilin. Raggii qurbaha ka tegey ee ninkan garab iyo gaashaan ka rabay waxay la yaabeen in iyagu ay ka muhiimsanaayeen isagii oo madaxweyne Farmaajo ku qabiil. La yaab ama kaag iyo mucjisa ku ahayd. Maanta bal arag, markaad u baahan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad Hawiye ahaataa, waa inaad Hiraab ahaataa, waa inaad Abgaal ahaataa, waa inaad Wacaysle ahaataa, weliba waa inaad Cali Gaaf kasii ahaataa. Haddii maanta aad israacdaan laba qof oo midkood uu yahay Cali Gaaf, madaxweynuhu kan Cali Gaaf uu qaabilaya. Bal isku qiimee marka cadceed dushaada taagan oo aad u jeeddo iftiinkeeda iyo gudcur baqdin aad ka qabto isku meel ma noqonaysee. Soomaali waa nacday madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Maxaa lagu nacay? Cadaalad darro, musuq maasuq, dhul boob, dhac toosa shacabka loo geysanayo, qabyaalad, dumin maamullo iyo goob nabada, dhiig la daadiyo, dad la qasbo, dowladnimadii oo shaar shaksi leeyahay laga dhigay. Dadkii waa naceen. Bal hadda tusaale kugu filan arag, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow baa lagu duulay. Maxaa la faa'iiday? Shacabkii oo dhan maanta Axmed Madow bay jecel yihiin. Puntlandaa lagu duulay, dadkii oo dhan hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo reer Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay ku daba feelsanyeen. Maxaa la faa'iiday? Meel kastaba qarib iyo dagaal haddii laga kiciyo, natiijada ugu dambaysa duulaanka qofka qaadaya ku jabaya, sida aanu hadda u wada jeedno. Tusaalooyinka kugu filan iyo dhacdooyinka hore u dhacay ayaa adiguna xusuus gaara kugu reebi doontee. Fadlan maskaxdaada dib u raac, shalay meesha aan taagnayn iyo maanta meesha aan taagannahay farqiga u dhexeeya ee noo wada muuqanaya. Waxay ku soo kordhaa barnaamijyada Dhabka Hadal. Waxaad mar walba ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo labada YouTube ee barnaamijyadeeda aad ka kala daawan karto. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kayga labaad oo aad isla barnaamijyo kale oo ka duwan kuwa aad halkan ka daawanayso aad ka daawan kartaa waa YouTube-kayga labaad, Cabdullaahi Balwaan. Ballanteenu waa la jaanqaadista xaaladaha taagan iyo labada YouTube oo aad garab iyo gaashaan ka dhigato. Waxaa la yidhi qof iyo cod baa la aadayaa. Haddii qof iyo cod la aado, madaxweynehee shacabku ku kalsoon yihiin oo ay dooranayaan? Ma madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilama aha qof Soomaaliya oo nool oo caafimaad qaba in uu Xasan Sheekh cod siinayo, sida aynu wada ognahay oo la iska ina tiri karin bay tani qayb ka tahay. Ma waxaynu taageernaa madaxweynaha dhiigga daadinaya ee qorayga watay duulaanka ah? Ma waxaynu taageernaa madaxweynaha goobta nabadda colaadda iyo dhibaatada ka kicinaya? Iska horkeenista qabyaaladda miyaynu taageernaa? Maamul la dumiye miyaynu taageernaa? Cadaalad ninka ka cararaya ee musuqa u cararaya miyaynu taageernaa? Hooyada ninka ka dhacaya halkii anyaanyada ku gadaysay lama cafin, hooyo kastoo Soomaaliyada laga oysiinaya, ma waxaynu ku taageernaa dulba intaa la eg? Ilama aha qof damiirle oo Soomaaliyeed inuu cod siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xaaladaha taagan iyo weliba dhacdooyinka xusuusta leh oo shacabka Soomaaliyeed mar kastaba lagu baraarujiyo, intaba waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.